Calanka Jarmalka, calanka Soomaaliya.
Yurubta ama Maraykanka waa number one, waa sax. Inaad jeclaatidna waa sax oo waddankaa ku nooshahay, laakiin calankaaga kama jeclaan kartid. Sabab baan ii sheegaya waxaadan uga jeclaan karin: waddanka native kuma tihid, anytime baa lagu tarxiili karaa, qalad yaraad gashid baa lagu tarxiili karaa. Laakiin Soomaaliya calankaa dhimasha un baa kaa kaxaysa, number one. Number two, salaada xilligaa rabto lama tukan karo. Haddaa rabto inaad salaada xilli rabto tukato, Soomaaliya tukan karta xilligaa rabto. Masaajidka aadi kartaa Soomaaliya. Maqori baa lagu qabanaya masaajidka qasab ku tahay Soomaaliya lagu oran maayo. Masaajidka waa tegi kartaa xilligaa jeceshahay. Xilligaa rabto haddaad taariku salaad tahay Soomaaliya xitaa cid baa ku qabanaysa, rarbaax kula dhacaysa, koranaysa maxaa u tukan weyd? No. Tan labaad, arrimaha waxbarashada iyo arrimaha baalka waddankeena dhibaata ku jira. Dadkeenna qurbaha yimi inaan waddankeena dhisnaan rab, inaan waddankeena ka cararna maaha. Haddaynu dadka dhalinyarada daawanaysa ay arkaan ee soo wada tahriibay in waddan kale aad degan tahay ee markaa soo dhoweeyey, inaad waddankaa ka jeclaatid, sidee waddankan wax lagu qabanaya? Haddaad aragtay waddanka inuu waxbarasho leeyahay, waa inaad ka shaqaysaa waddankaaga sidaad wax ugu qaban lahayd, haddaad lacag heshid iyo haddaad maskaxba haysidba. Tan labaad, maxaa isu barbardhigaysaa calankaaga iyo calan waddan kale? War waddankaaga meel kasta adduunka tag, sweet home sweet bay dhaangaado. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ama cirka tag. Anu hadda waddan qurbaan baan joogaa, waxaan ku leeyahay intuu sheegay baan ku leeyahay, guri baan ku leeyahay, basaboor baan ku leeyahay, laysan baan ku haystaa, nabad baan ku haystaa, wax dhibaataa iguma dhacdo, alxamdulilah, waa ku noolahay, si fiican baan u deganahay. Laakiin de calankayga Soomaaliya aniga mar walba waa number one, laakiin caalamkoo dhanba number two buu iya waddankan deganaya waa Faransa. Number one waa waddankee? Number one waxa weeyaan waddankan Soomaaliya, number two na waa Faransaan deganahay. Ma igama horeeyo waddankayga, igama horeeyo. Saaka haddii la tarxiilo waxaan tagaya waddankayga. Haddii dhibaata igu dhacdo dadkayga i gurmanaya. Dadka layskama maaro. Marka in arrimaha la boonbooniyo maaha. Waa sax, waa sax, si soo qoraysaan. War waddankaaga wax ka qaalisa ma jiro. Ninka Maraykanka ee Jarmal ku nool ee weligii ali ku nool waddankiisu jecel yahay, ama American buu ka oranaya. Hadda aniga marka la dhoomaxday ama Soomaaliya oranaya, ama basbaar Fariisa waa haystaa, basbaar Fariisa waa haystaa aniga. Laakiin mar walba oo meel la geeyo, "Vous êtes quelle origine?" bay ku dhahaan, moogtahay Faransiisku. Markii la arko wejigayga, "Tu es quelle origine?" bay ku oranayaan, ama "Vous êtes quelle origine?" Waddankee ka soo jeedaa? Ama Soomaaliya. Maxaa oran waaya Faransiis baa basboorka waa haystaa, calankuna guriga waa dhigan karaa. No, inaan Soomaali ahay baan ku joogaya meeshaan laftigeeda, meeshaan aan deganahay laftigeeda Soomaali baan ku joogaya.
Waxaa horta wax aada looga xumaado ah in qof Soomaaliya maanta u yidhaahda Soomaalinimadeydii waxaan ka jeclahay inaan ahay nin maanta ku faanayo waddanka markaa ayada i martigeliyey, in waddankaa isaga aan ku faanaa. Qof Soomaali ah inuu ka jeclaado waddan kale oo weliba dalka haddeertaan wiilka uu ku noolya Germany uu sheeganayo waddankiisa Soomaaliya, waxaa sababi kara arrimo aad u fara badan. Mararka qaarkood ma aha inuu necab yahay dalkiisa, balse waxaa jira waxyaabo uu ka helo waddan kale qaar, yani waxaa weeye ka mid ah, yani sida amniga, fursad shaqo, fursad yani muxuu ahaayey waxbarasho, sida yani waxaa weeye adeegyada bulshada, sida nidaamka cadaaladda, sida yani waxaa weeye muxuu ahaayey plenty of opportunities oo fara badan oo qofka yani mar walba uu kaga faa'iideysanayo noloshiisa, nolol yani waxaa weeye aada u degan, nidaamyo kale oo cadaalad ah, khibrad yani waxaa weeye marka ayaga waddankaas yani waxaa waddankiis ka helin inuu ka hela ayay horta noqonaysaa. Idris Alteso wuxuu muujiyey, u dhahay, aniga waddankayga, calanka waddankayga waxaan ka jeclahay waddanka Germany oo i martigeliyey ayaan ka jeclahay. Dadka qaara waxay yani u maleeyaan ninkaa inuu waddanka necab yahay. Horta there is nobody oo Soomaali ah oo dhiigga Soomaalinimu ku jiro. Maalmahan dambe Soomaalida waxaa kusoo badatay Oromo iyo balaayo jinni iyo waxyaalo oo yacni duqul daaqul baa kusoo bateen maalmahan dambe. Waxaan ka hadlayaa qofka dhiiggiisa Soomaaliga saxda u yahan ka hadlayaa. There is nobody oo dhiiggiisa Soomaali sax u yahay oo maanta waddankiisa ka jecel waddan kale ma jiro. Maanta qof walba waddankiisa uu jecel yahay. Ninka maanta ugu caytin badan, madaxda caayo, waddanka caayo, wax walba xumaan kasoo gudbiyo, ninkaas asaa kaa yani wax kaa wadanaysan, asagaa dalka kaa jecel. Laakiin waxaa jirto mararka qaar waddanka ninkan sababtuu sidaa uu leeyahay inuu isleeyahay, bal madaxdu ha dareento xitaa shacabka meeshay taagan yihiin, madaxdu ha aragto shacabka inay taagan yihiin meesha ugu dambaysay oo ahayd in shacabka ay leeyihiin, maya, annaga waa isdhiibnay, waddankan waddan nooma aha, waxaa weeye kani waxaa weeye inaan ka tahriibnaan oo dhaanto, inaan waddan kale ka jeclaan oo dhaanto. Inay madaxda ay dhahaan, bes isgarta, markan wixii ka dambeeyo waxaad cuni laheedan cunteen, waxaad qarribi laheedan qarribteen, dadkaa qixin laheedan qixiseen, waxaa weye waxaad burburin laheedan burburiseen, markaan wixii ka dambeeyo shacabka ayaga ha loo adeego oo dalkan ha la dhiso, inay isdhahaan ayuu mararka qaar ayaa mararka qaar dhici karto in shaksigan uu hadalkaa isaga u leeyahay. Laakiin dadka qaar waxay u maleeyaan ninkan inuu waddanka neceb yahay. Idris Alteso, wallahi waan sooman inaan been sheegayn, nin maanta ka waddan jecel inuusan jirin. Wadaniyad markii lo maanta waxaan waa aniga inuu asaga iga wadanisan yahay. Laakiin sababtuu saa u leeyahay waxay tahay wuxuu arkay in dadkii shacabkii ay yihiin kuwo yani waxa weye la iska adeegsanayo, in dadkii loo adeegsanayo cudur lagu dhex faafiyey, qabiil la yidhahdo in lagu dhex faafiyey, oo dadkii la leeyahay, waryaa adiga kumaa tahay qabiil hebel, waryaa adiga madaxweynaha maa taageerti, maa dadkaaga taageerti, waryaa adiga dadkaaga maxaa uga dhexbixaysaa, war kabtaada iyo waxaa weeye maa qaldan in loo soo adeegsan la yidhahdo, war kabtaada iyo waxaa weeye iyo muxuu ahaye, maxay dhahayeen, qabiilkaaga iyo kabtaaga oo dhexda looga jiraaye, dadkaa dhexda kaga jira. Waa waxyaabaha dadka qaar ay maanta Soomaalida inay fahmaan oo ka guuraan loo baahan wey, laakiin ay diideen inay ka guuraan. Marka Idris Alteso wuxuu arkay shacabkii oo madluumiin oo dhinteen, qalbiyana u dhinteen, jismiyana u dhinteen. Yacni war shaksi maanta ma jiro, ma arkaysid yani ka hadlayo yani wadaninimada see yani waxa weye lagu soo iftiimin karaa dowladnimada Soomaaliya, sidee lagu heli karaa maanta, lagu gaari karaa yani waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya, sidee lagu heli karaa, shacabkan sidee ugu naaloon karaa waddankooda ayagoo joogaan midnimo, nidaam dowladnimo sidee u heli karaan, sidee fursad shaqo u heli karaan, sidee yacni adeegyo bulsho loo heli karaa, sidee loo heli karaa nidaam iyo cadaalad, sidee loo heli karaa? Cid maanta ka hadlaysa ma jirto. Qof walba wuxuu is leeyahay, yani maxaa kaa galay Farmaajo, adiga waxaa weye isku reertiina, maxaa kaa galay Shariif iyo Xasan Sheekh baa isku reertiina. Qof walba waxaasaa ka dhadhacsan. Marka hadalka markii runta laga sheegaa, Idris Alteeso sida uu hadalka u dhigay wuu ku saxan yahay, aniga lama qaldano. Cid u aragtaa inuu qalday ninkaa isagaana kolley iyagaa cirka roob ku og. Idris wuxuu ka hadlayaa hadal saxan oo run ah oo weliba bulshada loo baahan yahay inay in badan baraarugaan oo hadalkaa isaga ay runta u qaataan. War muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meller noo gaarsiiye.